Waxaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar caawa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey heshiiskii taariikhiga ah ee ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo, kaasoo muddo 2 sannadood soo socday. Waxaana si rasmiya uga qayb galay shirkaasi lagu soo gebagabeynayay oo heshiiskaasi qalinka ku wada duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyaha Khaatumo Doctor Cali Khaliif Gallaydh. Waxaana shirkaasi uu noqday mid taariikhiya, kaasoo si rasmiya loo soo gebagabeeyey tabashooyinkii kala duwan ee ay tirsanayeen gobollada bariga Somaliland. Shirkaasi oo taariikhda galay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad uu ka jeediyey waxa uu si gaara ugaga hadlay sida ay xukuumaddiisu u danaynayso loona baahan yahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid taabagala oo buuxa, islamarkaana meel u wada jeeda. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Mudanayaal iyo marweyn, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan taariikhiga ah ee lagu soo afjarayo khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Sharaf weyn bay ii tahay madaxweyne ahaan inaan maanta ku guulaysanno xal u helidda khilaafka dhaawaca ku ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan Eebbe mahaddii inaan aniga iyo saaxiibkii Professor Cali Khaliif Galaydh oo aanu wadaagno sooyaal taariikheed oo dheer oo aanu bogsiinay boogihii iyo nabaradii labada dhinac, isla markaana aanu maanta isku mabda' iyo mowqif siyaasadeed nahay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan soo dhoweynayaa midnimada iyo heshiiska maanta aanu kala seexanayno maamulka iyo madaxda Khaatumo, kaasoo shacbiga Somaliland u horseedaya horumar, iskaashi iyo isku duubni. Waxaanu fulin doonaa heshiiskan ka kooban 13-ka qodob, isla markaana waxaa waajib ku ah hogaamiyaha ibedeli doona dhaqangelinta go'aamada heshiiska uu xambaarsan yahay. Waxaan aaminsanahay in la qaybsado hawsha halabadda iyo hantida qarankan curdinka ah. Waxaan aaminsanahay in beelaha iyo bulshada Somaliland yihiin kuwo siman oo leh xaq, xuquuq iyo xurmo isku mid ah. Waxaan aaminsanahay in cadaaladdu tahay waxa keliya oo ummadi ku walaaloobi karto ama jiritaankeedu ku waari karo. Walaalayaal, waxaan gaar u arkaa in jid iyo daw ay tahay in dib iyo dheefa la wadaago. Waxaan gaar u arkaa in wixii qaldamay la saxo. Waxaan gaar u arkaa in la dheeli tiro awood qaybsiga talada dalka. Waxaan gaar u arkaa in laydinka tiro tabashada iyo turxaan kasta oo aad tirsanaysaan. Waxaan xal u arkaa in loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeelan doono mustaqbalka. Walaalayaal, mar labaad ayaan ku celinayaa ee waxaan leeyahay ma nihin dad kala tegi kara, ma nihin dad kala tashan kara, ee waxaanu nahay dad isku dan iyo isku dal ah.
Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto mid buuxdo oo adduunka kale wax la qaybsatay. Waxaanu si rasmiya u soo dhoweeyey heshiiskaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa, war waxaa inaga dhexeeyaynu wada leenahay, waa aaminsannahay inaynu wada abuuranno. War waxaa naga dhaba inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fulo. War dadka yagaa aaminsan, war dadka yaga waxaanu isleenahay waxaad ku qancin kartaa waxa waraaqdaa ku yaalla. War waxaase wax walba waxa ka weyn dadku inay ficil arkaan, wax jira ay arkaan. War bal Ilaahay laba talaba tii roon. War Ilaahay iimaanka inuu inoo waasiciyo. Anigu waxaan qabaa xoogaagaa aynu inaku isla raadinayno rajo ka horraysa oo Soomaaliyii ma jirto. Rajo ka horraysa Oo wax Af Soomaali ku hadla meel kastaba ha joogeen ma jirto. War Puntland baa nagu duulimaada, Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. War adeerayaal oo nala garto gacanna siiya. War hoy, wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka iyaga inay Garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaahaan 30 kilomitir baanu xuduudka Somaliland soo gelaynaa. Axmed Maxamed Maxamuud saaxiibkay 64-tii buu ka soo noqday Ingiriiska, jaamacadda Manchester University. Anna 65-tii baan ka soo noqday. War meeshan laysku kala ladhaye laleeyahy nimanku way isku da. War bal aniga Axmed annagaa ka heshiinayne, war annagaa ka heshiinayne, war idinku hana shuqo shuqayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa markii ay si rasmiya u hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dr Cali Khaliif Galaydh, waxa uu ku dhawaaqay qodobadii lagu heshiiyey iyo waxa ay ka koobnaayeen.
Waxa weeye nuxurku in la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in la adkeeyo midnimada iyo nabad ku wada noolaashaha, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Kayse Cabdi Yuusuf oo ku hadlayay magaca Khaatumo isaguna waxa uu sheegay in shirkaasi uu leeyahay muhiimad gaara.
Waa la heshiiyey, labadii oday baa hadda halka fadhiya. Heshiiskoodaas ayaa waxaa maanta ka bilaabmaysa halkaa Somaliland wanaagsan oo mid ah. Waxaa kale ku xigaya waxa weeye sidii qodobadan lagu heshiiyey mid walba laysku dultaagi lahaa ama loo fulin lahaa. Waxaa lagu heshiiyey nabadgelyo, wixii hore dhacay in layskaga garaabo, layska dhaahiyo, laga xaajaysto, wax dambana ay dhicin. Laga bilaabo maantana aynu noqonno cudud mida oo meel ka soo wada jeeda, Somaliland wanaagsanna wada difaacata, insha Allahu tacaala. Intaa uunbay ku salaysan tahay.
Baashe Cali Jaamac, Garaado, siyaasiyiin, cuqal, xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Maanta aniga waxay ii tahay maalin weyn runtii, Somalilandna u tahay, maadaama halkan gogashii nabadda ee madaxweynuhu sameeyey lagu soo afjaray, dadaal badanna laga sameeyey. Waxaa kaloo farxad weynii ah inaynu maanta Somaliland wada noqonnay oo aynu dhinac isu raacnay. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhiiraday in uu dadkiisa halka dantiisu ka dhowdahay uu u soo hago.
Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland wixii uu ka qabtay Laascaanood muddadii uu xilka hayey. Ilaa Nebi Aadan lagama qaban, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay. Insha Allah Buuhoodlana waxaan rajaynayaa Inuu ka qaban doono madaxweynaha isaga beddelaya.
Waxaanu si buuxda u taageeraynaa heshiiska halkaa ka dhacay, heshiiskaa labadooda ayuu saxeexday ee Somaliland, ma garanaysaa, ee lagu wada noqday. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa.
Haddaan odayaasha nahay waa soo dhoweynaa, si kalgacali baanu u soo dhoweynayna. Intaa markaan ka gudbo, qodobadii waa la akhriyey. Shirkan waa 2 sannadood buu soconayey. Dee horta marka u horeysa haddaan kaftamo, magicii idina Somaliland baa idanana Khaatumayno loo maamul bayna. Haddaad magacii qaadateen, waxeedii baa laydinka doonaya. Bini aadmiguna waa give and take, waa hohoken weeye.
Inay yihiin wax anfaca dalkayaga iyo ummaddayada iyo ciddaan wax la leenahayba. Qodobka koowaad waxaa lagu go'aamadii kooway ahayd nabad iyo wadajir. Waxaan filayaa maanta dadkan ummadda waxa ugu qaalisani waa nabad. Nabaddaasna waanu qaadanay.
Annagu haddaanu nahay Khaatumo, shacban, dhaqan, cuqaal, waxgarad, baarlamaan, taa waxaanu ka taaganahay meesheedii inaanu ka midho dhalino, insha Allahu tacaala. Ee munaasabadan maantana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa barnaamijku ay ku soo dhammaaday. Maanta waxaynu isugu nimi oo Khaatumo iyo Somalilantii 1990gii isugu yimaadeen in ay foomgareeyaan midnimo Somaliland oo loo dhan yahay. Annagu ta aanu qaadanay waa taa, waana ta aanu wadayno, waana ta aanu diyaarka unahay, Somaliland dhan oo midaysan oo cadaalad ku silaysan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay Khaatumo, madaxweyne aanu doorannay, aanu reerka ka xulannay, aanu isli reerka kobtaa la rabteen buu geyn karaa. Kama kalsooni xumin, asaagiisu u tegey, asaagiisu wax la qaybsaday, asaagiisu meel wax la dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaan qabnaa inaan cidna ka badin.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intii ka soo shaqaysay iyo intii go'aansatay inay caynkaa noqotona waa u mahad celinayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Brofesor Cali Khaliif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummaddan inay masiirkooda wax badanna u soo qabtay, inta u hadhayna ku tala galay inay meel wanaagsan kaga tagaan.
Madaxweyne iyo abti, maalintan taariikhiga ah ee maanta waxay ka mid tahay uun iyadoo maalin Ilaahay loogu mahadnaqa ay tahay, waxay ka mid tahay uun geedi socodkii Jamhuuriyadda Somaliland oo laba ku salaysnaa. Labadaba ku salaysnaa waxay ahayd in madax bannaani buuxda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay ay hesho. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa kaa Xubeyre, ilaa Laasqoray, ilaa Buuhoodle, ilaa Lowyacaddo iyo inta udhexaysa ay ku nooshahay ay noqdaan dad wax wada leh oo walaala ah, oo sidii wax isugu ahaayeen inan iyo abtigiya, inan iyo abtigeeda, isu xidida, isku dhaqan ah, isku taariikhdoodu weligeedna ay mid ahayd, midda kalena maxaan ku dhahdaay iminkana ay tii tahay, taasna ay ahayd.
Khaatumana muddo ayaa iminka heshiis lala waday. Heshiiskii maantuu gabagaba noqday. Madaxweyne Cali Khaliifna waan u hambalyeynayaa, Khaatumana waan u hambalyeynayaa. Waa soo dhoweynaynaa heshiiskaas ku soo biirista madaxweynaha Khaatumo iyo institutionkii uu madaxda ka haba ku soo biireen Somaliland. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa reer Caynabo oo aan u bixiyey waddadii nabadda. SSC na halkan ay soo martay oo halkana hawsheeda salka loogu dhigay, Khaatumana halkana salka loogu dhigay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay u ciidin Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay rumowday rajadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Khaliif aad buu ugu dhiiraday Oo dadaal wada buu galay, wuxuu qaatay go-aan geesinimo ah. Madaxweynuhuna wuxuu ka tegayaa legacy. Intaa wuxuu ku taamayay ilaa mucaaradka ahaa inuu ka tago Somaliland oo isku mida oo walaala ah oo darisa inuu ka tago ayuu intaa ku taamayay. Gogashii intaa wadayna waa ta maanta soo afjarantay. Waxaanu haddaanu nahay golaha baarlamaanka, waxaanu taageersannahay go-aanka maanta lagu kala saxeexday ee labada madaxweyne kala saxeexdeen.
Heshiiskan maanta waa milestone baa weeye taariikhda Somaliland ka noqonaya. Waxaanu ku noqonayaa xul daba ayuu ku noqonaya cadowgeena. Dad badan oo cadowgeena ayaa maanta sidii asnaamtii markuu nebigu soo baxay daadatay daadan doonta biidn illahi kariim. Intaa uu socday wadahadadaas marna nagamay hor iman turinturin, nagamay hor iman.
Gabagabadii ayaa si rasmiya waxaa shahaadooyin loogu maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo iyo Cali Khaliif Gallaydhe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo si rasmiya heshiiskaasi door muuqda ku lahaa ugana soo shaqeeyey muddadii uu socday. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynabo.